Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni su-aalaha Saab TV.
Magacaygu Cabdallah la idhahda.
Cabdalla, waxaad inoo sheegtaa geedka dhikilku xaguu ka baxa?
Geedka dhiqilku, dhikil garan maayo wallahi saasha.
Waayahay.
Walaal, Mukhtaar Maxamed Jaamac baa la yidhaa.
Mukhtaar, waxaad inoo sheegtaa dhikilku xaguu ka baxa?
Dhikilku wuxuu ka baxaa miyiga.
Waayahay. Dowladdii uu ka tirsanaa Cumar bintu Cabdicasiis?
Dowladdii uu ka tirsanaa Cumar bintu Casiis, waay niyow taa wallaahi garan maayo taa.
Waxaan ku leeyahay Rabadaan Kariim, magacaaga inoogu bilow.
Walaal, Rabadaan wanaagsan. Iyaas Kuri Ismaaciil Aadan.
Walaal, waxaad inoo sheegtaa hooyadii Nabiyulaahi Ciise.
Nabiyulaahi Ciise ma garanaya walaal.
Waayahay. Dhikilku xaguu ka baxaa?
Yaa dhikilku geed baa? Geedka dhikilku wallaahi geedkaa ma garanaya.
Waayahay, waad mahadsantahay walaalka, aad baad.
Dhowahay, magacaygu waa Faysal.
Faysalo, waxaad inoo sheegtaa guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka Somaliland.
Somaliland, Cabdiraxmaan Tuur ban.
Waayahay. Su-aal kale aan ku weydiinayaa. Asxaabigii lagu sheegay Qur-aanka Kariimka?
Waa waxa weeye Zayd bin Xaarith.
Waayahay. Heesta tidhaahda waadiga waxbarashada abwaankii sameeyey?
Axmed Gacaytaan u malanaya.
Waayahay, waad mahadsantahay walaalkay. Maaha Axmed Kariim. Magacaaga walaal inoogu bilow, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV.
Magacayga waa Shaafici Jaamac Nuur oo kusoo dhaway.
Shaaficiyo, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Walaal, waxaad inoo sheegtaa guddoomiyihii baarlamaanka ee labaad ee Somaliland.
Su-aasha ma garanaya hees.
Waayahay. Heesta tidhaahda waadiga waxbarashada yaa sameeyey?
Ammaanka ma garanaya.
Waayahay, waa mahadsantahay walaalkay. Kariim, magacaaga inoogu bilow.
Walaal, waxaa la dhahaa Salaan Maxamed Axmed Adeero.
Guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka Somaliland.
Bilowgii.
Kii labaad.
Ah.
Kii labaad.
Guddoomiyihii labaad Waxa weeye haddana Ciru hadde.
ee baarlamaanka Somaliland. Waxaa kale aad inoo sheegtaa heesta tidhaahda waa adiga waxbarashada abwaankii sameeyey.
Waxaa sameeyey odagii la odhan jiray Xasan Sheekh Muumin.
Waayahay. Asxaabigii Qur-aanka lagu sheegay magaciisa?
De wuxuu ahaa asxaabigii Qur-aanka lagu sheegay magaciisa Abu Hureyra haanuna.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Maha adeer. Waxaan ku leeyahay walaal, halka soo istaag. Rabadaan Kariim, magacaaga inoogu bilow walaal.
Walaal, Ramadaan kariim. Magacayga waxaa Ismaaciil Xaaji Cabdi Ismaaciil.
Ismaaciilo walaal, waxaad inoo sheegtaa wadankii martigeliyey koobka kubadda cagta sanadii 1994-kii.
Waxaa Brazil.
Waayahay. Waxaa kaleed walaal inoo sheegtaa guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka Somaliland.
Wuxuu ahaa Qeybe.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Su-aal saddexaad baan ku weydiinayaa insha Allahu tacaala. Asxaabigii Qur-aanka lagu sheegay?
Lagu sheegay wuxuu ahaa sug لا لا، أصحاب سلطة wuxuu ahaa saxaabigii dee Suurat Alaxsaab lagu sheegay, Siciid.
Waaye, waa mahadsantahay walaalkay. Maaha Siciid, aad baad mahadsantahay walaal. Waxaan ku leeyahay Rabadaan Kariim, magacaaga inoogu bilow.
Abiib Ciise Sahal baa la idhaa.
Abiiba, waxaad inoo sheegtaa wadankii martigeliyey koobkii adduunka ee kubadda cagta sanadii 1994-kii.
94-kii wuxuu ahaa Maraykanka.
Waayahay. Waxaa kale noo sheegtaa guddoomiyii labaad ee baarlamaanka Somaliland.
Qaybe.
Dalka Maldives la yidhaahda xaguu ka tirsan yahay, qaaradee?
Waa American u malaynaya.
Waayahay, waad mahadsantahay walaalkay. Maaha. Waxaan ku leeyahay Rabadaan Kariim, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow su-aalaha Saabti.
Kaltuun Maxamed baa la yidhaa, waan ku dhowahay.
Kaltuun, Kaltuunay, waxaad inoo sheegtaa asxaabigii Qur-aanka Kariimkaa lagu sheegay.
Asxaabigii Qur-aanka Kariimkaa lagu sheegay Abu Hureera.
Soo dhawow walaalkay, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow su-aalaha Saabti.
Walaalo, aad baan kugu dhowahay. Magacaygu Xasan Maxamed Xirse baa la idhaa.
Xasan oo walaal, waxaad inoo sheegtaa wadankii martigeliyey koobka adduunka ee kubadda cagta sanadii 1994.
Su-aasha walaalo kama jawaabi karo.
Heesta tidhaahda waa adiga waxbarashada abwaankii sameeyey?
Xasan Aadan.
Asxaabigii Qur-aanka Kariimka ah lagu sheegay?
Asxaabi wuxuu ahaa Zayd, wuxuu ahaa Zayd bin Saabit.
Waayahay, waa mahadsantahay walaalkay. Maha waxaan ku leeyahay Rabadaan Kariim, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow su-aalahaas.
Magacaygu waa Bashiir Cismaan Carab.
Bashiirow, waxaad inoo sheegtaa guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka Somaliland magaciisa.
Guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka Somaliland kaa garan maayo.
Waayahay, asxaabigii Qur-aanka Kariimka lagu sheegay?
Ma garanayo.
Heesta tidhaahda Waadiga Waxbarashada yaa sameeyey?
Maxay tahay?
Waadiga Waxbarashada waa heesta waxbarashada.
Malaa Maxamed Moogu ah.
Waayahay, waa mahadsantahay walaalkay. Maha waxaan ku leeyahay Rabadaan Kariim walaashay, magacaaga inoogu Safiya walaal, waxaad inoo sheegtaa asxaabigii Qur-aanka Kariimka lagu sheegay.
Safiyo walaalo. Saxaabiga Qur-aanka Kariimka lagu sheegay ma garanayo.
Waxaan ku leeyahay Rabadaan Kariim walaalkay, magacaaga inoogu bilow.
Cabdiraxmaan Axmed Cali walaal.
Cabdiraxmaan walaal, waxaad inoo sheegtaa guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka Somaliland.
Gudoomiyihii labaad baarlamaanka Baasha.
Baashe maxay ahayday markuu ka degay gudoomiyaha Ciro ayuu lagu wareejiyey, laakiin guddoomiyihii labaad ee la doorto ee baarlamaanka?
Ma garanaya su'aasha.
Waayahay, su-aal kalean ku weydiinayaa. Heesta tidhaahda Waadiga Waxbarashada yaa sameeyey?
Wadiga waxbarashada Mahatrawiga.
Waayahay, tu kalean ku weydiinayaa oo diiniya, asxaabigii Qur-aanka Kariimka ah lagu sheegay?
Zayd bin Xaaris faman.
Dalka Maldives xaguu ku yaalaa, qaaradee?
Maldives waxaan jecel inuu ku yaalo qaaradda Aasiya.
Magacaaga inoogu bilow, kusoo dhow su'aalaha saab.
Rabadaan Kariim, magacayga waa Shucaa Cabdiraxmaan Faarax.
Shucayba, waxaad inoo sheegtaa koobkii martiga wadankii martigeliyey koobka adduunka sanadii 1994.
94-kii soo maaha? Waxaan u malaynayaa inay ahayd waddanka Brazil.
Waayahay, guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka Somaliland magaciisa?
Guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka Somaliland soo mara Cabdiraxmaan Ramaan ahay. Guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka Somaliland mintii ay jirtayba, guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka, wallahi I think inaan haddaan baashayn kaa ka horey ma garanayo.
Waa mahadsantahay walaalkay. Waxaan ku leeyahay Rabadaan Kariim, magacaaga inoogu bilow.
Rabadaan Kariim.
Magacaaga?
Cali Boorlo Yuusuf.
Cali Borlow, waxaad inoo sheegtaa asxaabigii Qur-aanka lagu sheegay.
Ee garan maayo anugu.
Siciida walaal, waxaad inoo sheegtaa guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka Soomaaliya.
Guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka Soomaaliya waqtigan la joogo.
Somaliland, Somaliland. Waqtigan la joogo Somaliland.
Ay, baarlamaanku way badnaayeen, kan la jooga miyaa marka?
May. Imika ma aha, kii labaad baan ku yidhi.
Kii labaad ee wallaahi garama.
Waa mahadsantahay walaalkay, aad baad mahadsantahay. Waxaan ku leeyahay Rabadaan Kariim walaashay, magacaaga inoogu bilow.
Ramadaan Kariim, waa Nuuro Cabdiraxmaan Xasan.
Nuuray, waan ku soo dhaweynayaa walaalo. Waxaad inoo sheegtaa walaalo guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka Somaliland.
Ma garanayo.
Waayahay Nuuray, waad mahadsantahay walaalo. Waxaan ku leeyahay walaal Rabadaan Kariim, magacaaga inoogu bilow.
Magacaygu waa Xamse Cabdilaahi Diiriye.
Xamse, waxaad inoo sheegtaa walaalo wadankii martigeliyey koobka adduunka sanadii 1994.
94-kii. Su-aasha haddaan isku dayo waxay noqonaysaa kolley, inkastoo ninka aad u xasuusan, laakiin England maan malaynaya.
Waayahay, guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka Somaliland?
Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland ku-xigeenkiisa Baashe Maxamed Faarax.
May, ku-xigeenkiisa kuma odhanin, guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka Somaliland.
Gudoomiye labaad ee baarlamaanka Somaliland, dee gudoomiye labaad kaas muu noqonaya.
Magacaaga inoogu bilow.
Magacaygu waa Najmo Kayse.
Najmay, waxaad inoo sheegtaa asxaabigii Qur-aanka Kariimka lagu sheegay.
Saxaabiga Qur-aanka Kariimka lagu sheegay wuxuu ahaa
Si fiican uga feker.
Muscab bin Cumeer.
Waayahay, waa mahadsantahay. Maaha leeyahay Rabadaan Kariim hooyo, magacaaga ku bilow.
Hodan Miro Cali.
Hodan Miro Cali, waxaad inoo sheegtaa maamo Asxaabigii qur-aanka lagu sheegay?
Lama garanayo.
Waayahay hooyo, mahadsanid. Suleekhay walaal, waxaad inoo sheegtaa asxaabigii qur-aanka kariimka lagu sheegay.
Waa Sayid bin Xaaris.
Waayahay, heesta tidhaahda waa adiga waxbarashada yaa sameeyey?
Waadiga waxbarashada. Waxaa sameeyey waadiga waxbarashada, ma garanayo.
Waayahay, mahadsanid Hodan. Waxaan ku leeyahay Rabadaan kariim, magacaaga inoogu bilow.
Rabadaan Maarigol, Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil.
Cabdiraxmaan walaal, waxaad inoo sheegtaa yaa martigeliyey koobkii kubadda cagta sanadii 1994-kii?
1900
iyo 94-kii.
Solomo Faransiis bayd walaalo.
Faransiiska.
Haa.
Waayahay, heesta tidhaahda waa adiga waxbarashada yaa sameeyey?
Heesta?
Waa adiga waxbarashada.
Waa adiga waxbarashada. Walaal, maxaa mooga miyaheeda wallaahi? Abwaanka sameeyey doonaysa mise fanaanka Abwaankii sameeyey ma kasayo wallaahi.
Abwaankii sameeyey. Waayahay walaal, mahadsanid. Waxaan ku leeyahay walaal Ramadaan kariim, soo dhawow, magacaaga inoogu bilow.
Magacayga Rabadaan Mubaarak, magacayga Shucayb bin Axmed Ducaale.
Walaal, waxaad inoo sheegtaa asxaabigii qur-aanka kariimka lagu sheegay.
Sayid wuxuu ahaa Sayid ibnu Saabit. Sayid ibnu Saabit, Sayid ibnu Saabit.
Sayid
ibnu Saabit binu Saabit. Sayid ibnu Xaaris.
Waayahay, heesta tidhaahda waa adiga waxbarashada yaa sameeyey?
Waxaa sameeyey Abwaan Huryo.
Abwaan Waayahay, guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka Somaliland?
Huryo. Wuxuu ahaa Ambasador Qayb ahaa. Wuxuu ahaa maxaa dee baarlamaanka ninkii labada haystay. May Qayb ahaa baan maanay, laakiin I don't know intuuna ka ahay.
Waa mahadsantahay walaalkay maaha. Waxaan ku leeyahay Rabadaan kariim, magacaaga inoogu bilow.
Walaal, Cabdillaahi Cali Maxamed baa la yidhahdaa.
Cabdilaahi, waxaad inoo sheegtaa wadankii martigeliyey koobka kubadda cagta sanadii 1994-kii.
Baraasiil baa walaal.
Waayahay, tukalaan ku weydiinaya insha Allah. Heesta tidhaahda waa adiga waxbarashada yaa sameeyey?
Heesta tiraahdaa?
Waa adiga waxbarashada.
Xasan Aadan Samatar.
Waxaan ku leeyahay Rabadaan kariim, magacaaga inoogu bilow.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed.
Maxamedow, waxaad inoo sheegaa dalka Maldives qaaradee ayuu ku yaalaa?
Ameerikuu ku yaalaa.
Waayahay, waxaa kaleed inoo sheegtaa heesta tidhaahda waa adiga waxbarashada abwaankii sameeyey?
Garan maayo.
Waayahay, mahadsanid. Rabadaan kariim, magacaaga inoogu bilow.
Axmed Xasan Baale.
Axmedow, waxaad inoo sheegtaa walaalo heesta tidhaahda waa adiga waxbarashada abwaankii sameeyey?
Ibrahim Gallo hamdiya.
Waayahay, dalka Maldives qaaraddu ku yaalo?
Wallahi garan maayo.
Waayahay, waa mahadsantahay walaalka.
Waa Muuse Xasan.
Sharmaarka, waxaad inoo sheegtaa guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka Somaliland.
Xaaji Cabdiwaraaba.
Guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka Somaliland.
Su-aasha ma hayo wallahi.
Waayahay, tukalaan ku weydiinaya insha Allahu tacaala asxaabigii lagu sheegay qur-aanka kariimka?
Sayid bin Xaaris.
Waayahay, tu saddexaad baan ku weydiinayaa, dalka Maldives xaguu ku yaallaa qaaradee?
Asia.
Waa mahadsan tahay maha Asia. Rabadaan kariim, magacaa ku bilow.
Rabadaan kariim walaal, Sharmaaka la yidhaa.
Sharmaarko, waxaad inoo sheegtaa guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka Somaliland.
Qaybuha. Hataa talow ma ciruha.
Sanadii 1994-kii koobka adduunka wadankii martigeliyey?
United States.
Asxaabigii qur-aanka kariimka lagu sheegay?
Waa Zayd bin Xaaritha.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Arnaga aamus. Qabso. Sideed u aragtaa barnaamijkan su-aalaha Saab TV ee aqoon kororsiga ah?
Iyagana aad bay horta u mahadsan yihiin qoladaas xilqaamtay ee dadka inay magaraysa aqoon kororsi u samayso hawsheeda galay. Aad bay u mahadsan yihiin. Dadkana waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wacan insha Allah.
Waxaan ku leeyahay soo dhawow, magacaaga inoogu bilow.
Xasan Axmed walaal.
Xasan Axmed oo walaal, waxaad inoo sheegtaa dalka Maldives qaaradee ayuu ku yaalaa?
Laakiin aanan maqalba xataa iska daa. Mala Yurub buu ku yaallaa. Iga bedel.
Waayahay, kaa bedelay. Heesta tidhaahda waa adiga waxbarashada abwaankii sameeyey?
Waxaa sameeyey midhaheeda soo maaha, waxaa sameeyey Huryo.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Maaha Xasan ayaan Huriyo. Rabadaan Kariim, magacaaga inoogu bilow.
Axmed Cali Cabdi, Rabadaan Mubaarak.
Rabadaan mubaarak baan ku leeyahay walaalo. Waxaad inoo sheegtaa dalka Maldives qaaradda ku yaalo.
Wuxuu ku yaala Aasiya.
Waayahay, guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka Somaliland.
Guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka Somaliland ee imika miyaa?
Kii labaad kawan imaka maaha, kii labaad Somaliland. Si fiican ii dhegeyso. Guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka Somaliland.
Wuxuu ahaa Beeshe.
Waayahay, waad mahadsan tahay walaalkay. Tu kale aan ku weydiinaya insha Allahu tacaala. Heesta tidhaahda waa adiga waxbarashada yaa
Heesta maxay? Abwaankii sameeyey miyaa? Abwaankii sameeyey miyaa? Wuxuu ahaa abwaankii sameeyey Hadraawi, Hadraawi.
Magacaaga inoogu.
Xasan Daahir Axmed.
Xasanoo, waxaad inoo sheegtaa guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka Somaliland.
Kii labaad, kii labaad kaa garanaya, waad ka bedel.
Waayahay, heesta tidhaahda waa adiga waxbarashada abwaankii sameeyey.
Yaa?
Heesta tidhaahda waa adiga waxbarashada abwaankii sameeyey.
Waa Maxamed Moogo ahaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay Xasanow. Maaha Maxamed. Waxaan ku leeyahay Rabadaan Kariim, magacaaga inoogu bilow walaalo.
Nimco Ismaan Xaash.
Nimcay, waxaad inoo sheegtaa guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka Soomaaliya.
Walaal, ma garanayo.
Waayahay, asxaabigii qur-aanka kariimka lagu sheegay.
Saxaabigii qur-aanka kariimka lagu sheegay.
Asxaabigii qur-aanka kariimka lagu sheegay.
Talom Cumar buu ahaa. Cali.
Waa mahadsan tahay walaalo, aad baad mahadsan tahay. Rabadaan Kariim, magacaaga inoogu bilow.
Maxamed Axmed baa la dhahaa.
Maxamed Axmedow, waxaad inoo sheegtaa guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka Somaliland.
Wallaahi magaciisa kaa garmaa.
Waayahay, su-aal kale aan ku weydiinayaa. Asxaabigii qur-aanka kariimka lagu sheegay.
Cusmaan bin Cafaan.
Waa mahadsantahay adeere, ma aha Cismaan. Rabadaan Kariim walaalkay, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow su-aalaha Saabti.
Rabadaan mubaarak. Fu'aad Axmed Ibraahim, Fu'aad Gacmo Dheere.
Fuaad Gamca Dheere, walaal, waxaad inoo sheegtaa guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka Somaliland.
Guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Allahu akbar, waxa weeye qaybi guddoomiye baarlamaanka Soomaaliya labaad miyaa mise kii koowaad?
Kii labaad.
Kii labaad Maxamed Cabdi Xaabsade.
Waayahay, waxaa kale aad inoo sheegtaa asxaabigii qur-aanka kariimka lagu sheegay.
Bismillaah, toloma wuxuu ahaa Cismaan bin Cafaan, Abubakar Sidiiq. Su-aashaa ma xasuustay
Waayahay, sanadii 1994-kii koobka adduunka waddankii martigeliyey.
1900 Ciyaaraha adduunka lagu waday.
Iyo 94-kii.
Horta su-aashaa weydiiso su'aal dhaqanaan ka jeclaa, waayo dee anu Soomaali baan ahay, Barcelona ma yihi, laakiin waan isku dayaya wixii karaamkayga. Talo ma Italy waa mise waxa weeyaan war carri wala Ingiriiska? Waa Ingiriiska.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Tu kalan ku weydiinaya insha Allah. Heesta tidhaahda waa adiga waxbarashada abwaankii sameeyey.
Waa adiga waxbarashada. Bismillah, abwaanka sameeyey waxaana waa laba heesoo waxbarashada ka samaysay. Waa waxa weeyaan waxaan waa adiga waxbarasho soo maaha? Wadankiina wax si kadada wadankiina waxbarta soo maaha? Heestaa waxaa sameeyey abwaanka la yidhaa Xasan Sheekh Muumin.
Waatan abaalmarintaadii aad ku guulaysatay. Sidaad aragtaa barnaamijkan aqoon kororsiga ah ee runtii dadweynaha aanu doonayno inuu telefishinka Saab uu weydiiyo.
Saab TV iyo aqoon kararsiga aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waana dhiirigelin aqoonta iyo kobcinta ummadda. Waana bogaadinayaa Saab TV iyo howlwadeennada iyo adiga waad kow ka tahay iyo kamaramaanka dhammaantiin. Waxaan leeyahay barnaamijka bartaa kasi oo si hana qaada.
Ramadaan mubaarak buu ku leeyahay. Cabdiraxmaan Maxamed Faarax.
Cabdiraxmaan, waxaad inoo sheegtaa waa adiga waxbarashada ayaa sameeyey.
Horiye.
Waayahay, waa mahadsan tahay ma.
Ramadaan mubaarak walaal. Nimco Maxamed Xuseen.
Nimcay walaal, waxaad inoo sheegtaa guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waa Cabdiraxmaan Ciro.
Waayahay, tukalaan ku weydiinayaa. Koobkii adduunka ee sanadii 1994-kii wadankii martigeliyey.
Waxaan filayaa Ruushka.
Waayahay, asxaabigii qur-aanka kariimka lagu sheegay.
Abubakar Sadiiq.
Waa mahadsan tahay walaashay Mahaabo.
Cilwa.
Maxamedow, waxaad inoo sheegtaa dalka Maldives qaaradda uu ku yaalo.
Waddanka hee?
Maldives.
Maldives.
Malaha xagga ku caasimad wuxuu ku yaalaa Maraykan.
Wadanku ku yaala qaaradda.
Qaaradda Spain ma garanayo lah.
Waayahay, guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka Somaliland.
Guddoomiyihii Cira Maxamed.
Waayahay, waa mahadsantahay walaal. Soo dhawow walaal, magacaaga inoogu bilow.
Magacayga waa Suleekha walaalo.
Suleekha walaal, waxaad inoo sheegtaa guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka Somaliland.
Guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka Somaliland. Guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro. Ma garanayo.
Waayahay, waa mahadsantahay walaashay. Waxaan ku leeyahay Ramadaan Kariim, magacaaga inoogu bilow.
Siciid Carab baa la yidhaah.
Siciidow, waxaad inoo sheegtaa heesta tidhaahda waa adiga waxbarashada abwaankii sameeyey.
Wuxuu ahaa Huryo.
Maaha Huryo, waad mahadsantahay. Ramadaan Kariim, magacaaga inoogu bilow.
Maxamed Cabdi Ismaaciil.
Maxamedow, waxaad inoo sheegtaa guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka Somaliland kumuu ahaa?
Cabdiqaadir Jiro.
Cabdiqaadir Ciro.
Jiro.
Jiruuna muxuu ahaa?
May, waa Baashe Maxamuud Faarax.
Waayahay, suuradda asxaabiga qur-aanka kariimka lagu sheegay.
Sayid bin Xaaris.
Dalka Maldives qaaradda ku yaallo?
Asia.
Way, waxaan ku leeyahay Ramadaan Kariim, magacaaga inoogu bilow.
Ramadaan Kariim, waa Xasankii, waa Xasan oo Xash Ismaaciil.
Xasano, waxaad inoo sheegtaa guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka Somaliland.
Ee waddanka soo maray waa Cabdiraxmaan Ciro oo Yuusuf Sheekh Madar iyo isagu bay ahaayeen, mid kale ma garanayo dee.
Baarlamaankan ku kuma odhanin gurtida, guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka.
Baarlamaanka miyaad odhan? Cabdiraxmaan Ciro.
Waayahay, tu kalaan ku weydiinaya, heesta tidhaahda waa adiga waxbarashada ayaa sameeyey?
Yaa?
Heesta tidhaahda waa adiga waxbarashada ayaa sameeyey.
Waxbarashada dee waxaa sameeyey oo adigaa waxbarashada waxaa sameeyey baan malaya Huryo.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Ma aha. Guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka Somaliland.
Waa Sheekh Yuusuf Sheekh Madar. Mid labaad wuxuu ahaa guddoomiyihii labaad miyaa ee baarlamaanka soo maray? Yacnii waa guddoomiye ku-xigeen mise guddoomiye? Su-aasha ii bedel.
Waayahay, asxaabigii qur-aanka kariimka lagu sheegay.
Waa Sayid bin Xaaris.
Waayahay, waa tan abaalmarintaadii, qabso. Sidaad u aragtaa barnaamijka su'aalaha Saab TV?
Barnaamijka aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Waayahay, waad mahadsantahay walaalo. Daawadayaal, guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka Somaliland waxaa la odhan jiray Axmed Cabdi Xaabsade. Daawadayaal, heesta tidhaahda waa adiga waxbarashada waxaa sameeyey Xasan Sheekh Muumin. Sannadii 1994-kii koobka adduunka, daawadayaal, waxaa martigeliyey dalka Maraykanka. Dalka Maldives, daawadayaal, waxa uu ku yaalaa qaaradda Aasiya. Asxaabigii, daawadayaal, qur-aanka lagu sheegay waxa uu ahaa Sayid binu Xaaris. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay aniga iyo Nuura. Dhanka kamaradu, daawadayaal, wuxuu ahaa Barkhad Shacni. Aniga iyo dhammaan intii igala qayb qaadatay tabinta, diyaarinta iyo soo diyaarintaba waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.